Hadda waxaan kaa siibayaa shaarka siyaasinimada, waxaa lagu xirayaa shaarka looyarnimada. Maxaa sababay, maxaa keenay in David Maraga uu la taliyo madaxweynaha baarlamaanka kala dir? Why?
Cabdi, waxaa keenay, waxaan rabaa inaan dadweynaha horta aan ogeysiiyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha ayaa wax micnaha tala siiyey madaxweynaha. Talada uu siiyey waxay ahayd wax dastuurka ku qoran. Dastuurka waxaa ku qoran 2010-kii markii lasoo saaray sharciga, dastuurka markii lasoo saaray, sharciyo waxaa jiray la yiray baarlamaanka inay kusoo saaraan, waqti la sii baa jira. Sharciyada qaarkood waxaa la yidhi kusoo saara 3 sane. Kan hadda aan ka hadlayno oo ku qasabtay Maraga inuu warqad madaxweynaha u qoro waxay ahayd tii dumarka ka hadlaysay in baarlamaanka ay ka qayb qaataan. Baarlamaanka waxaa la siiyey 5 sane in uu kusoo saaro sharciga.
Goormaa la siiyey?
2010-ka markuu bilowday. Baarlamaanka ugu horreeyay wuxuu ahaa 2010-ka ayaa lasoo saaray. 2013 ku ahay, soo So 2013-ka ayaa la rabay qoladan inay haystaan 5 sano inay kusoo saaraan sharciga.
Si fiican.
Dastuurkay ku qoran tahay, waa sidan hadda uu sheegayo. 5 sano waa inay kusoo saaraan sharciga. Hadday soo saari waayaan, qof baa tegi kara maxkamadda oo ka codsan kara maxkamadda in ay amarto maxkamadda baarlamaanka inay sharciga soo saaraan. Qof baa tegey, qof labaad baa tegey, lix qof baa tagtay. Qofkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa the Law Society of Kenya. Order baa lasoo wada bixiyey oo laleeyahay sharciga soo saara.
Si fiican.
Way soo saari waayeen. 5 sanaa lasii, 10 sanay ku qaadatay sharciga. Marka haddaad horey usii raacdo, waxaa ku qoran waa qof baa maxkamad tegi karo High Courtka, uu ka codsanaya in baarlamaanka ay sharciga soo saaraan. Haddii baarlamaanka uu soo saari waayo, qodobka ku xiga waxaa waaye qaadiga madaxweyne, madaxa, ninka madaxda u ah maxkamadda in uu warqad u qoro madaxweynaha. Waa laazim inuu warqad u qoro madaxweynaha isagoo u sheegaya inuu baarlamaanka kala dira, maadaama ay shaqadooda qabsan weeyaan. Madaxweynahana qodob kalaa kusii qoran, madaxweynahana wuxuu ku qasban yahay inuu kala diro Maraga.
Kama weecan karo.
Kama weecan karo. Saabaa u qoran tahay. Maraga haddii uuna qori lahayn warqadda, wuxuu noqon lahaa nin shaqadiisa gaboon, shaqadiisa qabsan. Maraga wax uu ku lahaa uu asaga ku darsaday ma jirto. Wixii dadweynahan ay qoreen oo dastuurka ah unbuu meelmariyey. Marka madaxweynihii la taalaa, madaxweynahan wuxuu ku qasban yahay inuu baarlamaanka kala diro. Ha.
Marka su-aalooyinka meesha ka soo baxaya ayaa waxaa ka mid ah, haddeertan baarlamaankiiba wuxuu maxkamadda sare u kiis geeyey. Dabcan waxaan u malaynayaa garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdullaahi baa kiiska maaragtay hoggaan u ah ama kiiska doodaya ku doodaya. Dadku qaar aan sharciga garanaynin ayaa waxay isdhihi karaan, war madaxweynihii idlaa ee cadaaladda dalka oo ahaa madaxweynihii maaragtay maxkamadda ugu sarreyso dalka ayay taladan ka socotaaye, sidee loogu dacweyn karaa nin uu isaga u taliyo oo isaga hoos imaado ama maxkamad isaga ay hoos timaado?
Sax, waa su-aal fiican. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la kala qaado.
Si fiican.
Maxkamadda waxaa madax u ah Maraga.
Si fiican.
Talada uu bixiyey Maraga maxkamadna kuma bixinin, shakhsi ahaana kuma bixinin, Supreme Court ahaana kuma bixinin. Waa wax dastuurka ku qoran. Asaga ayaa hadda haayo madaxnimada judiciary. Qof kalena hadduu ahaan lahaa, wuu qori lahaa warqadda. Marka ninkii hadda maxkamad tegey wuxuu Maraga qoray kama hadlaayo mase kama dacwoonhayo. Wuxuu ka dacwoonhaya wuxuu constitutionka qoray, dastuurka wuxuu qoray ka hadlaya, dastuurka ka dacwoonhaya. Marka High Courtkana xaq bay u leedahay in ay interpret garayso misena inay micnayso wixii laga wado waxa dastuurka ku qoran. So ayakan xaq bay uleeyihiin inay maxkamadda tagaan, laakiin ma dacweynahayaan mase kama appeal garaynahayaan ninka maxkamadda u weyn opinion mase wax uu soo qoray. Ninkan wuxuu dastuurka soo qoray ayuu qoray, ayakana waxay ka dacwoonahayaan dastuurka.
Madaxweynaha dalkani isagoo Paris ku sugan ayaa wuxuu yiri, su-aasha siduu u jawaabay waxay ahayd, anaka wadankan ka imaado xeer baa noo yaala, xeerkaas ayaa wuxuu dhigayaa Arrin maxkamadda haddii ay hortaalo waxba lagama sheego.
Waa sax.
Go-aanka maxkamadda horta aanu sugno.
Sax.
Markaas un baan wax ka sheegi karaa ama aan maaragtay tallaabo maaragtay, inkastoo aad moodid saxaafadda Kenya ay dhahday madaxweynaha uma jeedo, siduu hadalka u dhigay, uma jeedo inuu baarlamaanka kala diro. Waxaad moodaa maaragtay waxyaabaha qaar uu ku doodayo Axmed Naasir Cabdulaahi oo ah maaragtay garyaqaan baarlamaanka ay karaysatay ayaa wuxuu leeyahay haddii baarlamaanka la kala diro waxaa imaanaya paralysis, wadankii dhan ayaa naafoobi doonaa oo maaragtay meeshii lacagaha la qoondayn jiray, lagu qoondayn jiray ayaa meesha horta ka baxaysa. Marka dhinaca kalena waxaad moodaa Paul Kihara oo ah maaragtay xeer ilaaliyaha guud ayaa wuxuu leeyahay talada David Maraga waxay sidoo kale ka turjumi kartaa in madaxweynaha uu xilkiisa sii kororsan karo. Tuambie bwana.
Cabdi, horta cudur aanan ku haynin haddii aad isku daydo inaad iska daaweyso, dhib baa kugu dhacay.
Fiican.
Markii la qoray dastuurka, waxyaala dhib cudurro aanan anakan haynin baa laisku dayay in nagala daaweeyo, lagu qoro meesha.
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dumarka intaasoo intaas athaad ha noqdeen, ha galeena baarlamaanka.
Si fiican.
Cudurkaas cudur annakana haya maha. Cudurkaas waa cudur galbeed hayo. Cudurkaas waa cudur meelo kale ka yimid. Waxaas in meesha lagu dhex daro ma ahayn.
Si fiican.
Waa lagu qoray iyadoon si fiican looga fikirin, waana laisku afgaran la'eh, si loo xaliyaa lala'eh. Marka daawada waxay noqoni haddii meesha lagu qoray waa in la raaca, haddaan la raaci karin waa in meesha laga bixiya. Mid saddexaad ma jirto. Hadda marka waa la qoray 5 sano, haddii la marin waayo baarlamaanka hala kala diro. Tiibaa ku hortaalo laba mid: baarlamaanka kala dir, ma kala diri kartid sooma? Dastuurka ha lagu noqdo, ha la bedela, wixii aanan u malaynayn inayna socon karin ha laga bixiyo. Marka hadda gacmaha in kor loo tuuro lama dhihi karo. Maxaan sameynaa baarlamaanka haddii la kala diro? Budget lama samayn karo. Haddii baarlamaanka la kala diro tan ma dhici karto. Ma la ogeyn miya waxa inay dhacayso? Waxaa ku qornayd 5 sano haddaad marin weyso waa la kala dira. 5 sanaad haysatay inaad ka fikirto oo aad leedahay, war 2 sana noo dhamaatay, haddaan marin weyna maxaa xal ah meeshan? War maxaan samayn karnaa? Qolo ka hadlaysa anaku ma arag. Marka wixii inti meel la qoro la iska dhigo, markii la rabana lasoo qaato, waxaas ma soconayso. Maraga wuxuu sameeyey wadankan 50 sano soo socotona nin samayn doono male. 50 sano lasoo dhaafin wax sameey ma jirto. Maraga wuxuu sameeyey wuu saxsan yahay, waana waar sax ah, waa honesty. Wixii aan ku hadalno oo aan samayn hala dhaho, hala sameey. Haddaan la sameynin halaga kala taga meesha, laakiin in been la isu dadaboolo ma fiicna.
Marka ma isdhihi kartaa ismariwaaga hadartan jiro in uu u fududeyn karo reer BBI ay yidhaahdaan, allaylehe ma aragtaan, haa, dastuurka dalka waa in wax laga bedelo, referendumka maaragtay aan aadno?
Wax dhibaato jira ma laha. Referendumku waa document annaka aan qorani oo anytime la bedeli karo. Laakiin horta bedelaadda intaana laga hadlin waa in laga hadlaa tan Maraga hadduuna keeni lahayn dabool dabool baa socon lahayd. Middan hadda Maraga keliya u keenina maaha. 100 walxaadoo dastuurka ku jirta oon la sameynin baa jirta oonan laga hadlaynin, wuuna qoran yahay, wuu daboolay. Marka arrintan hadda baarlamaanka ha la jebiyo waa wax dastuurka ku qoran. Haddii la jebiyo, ninkan AG ga u ah wadanka wuxuu yidhi waxay noqon, maba kala garanayno inuu noqon doono by election iyo inuu noqon doono general election. Ninka jaamacadda dhigto sanadka koowaad ku jiraa kala garan karo. Uma baahnid high court inuu ku interpret garayo. Baarlamaanka haddii la kala diro by election bay noqonaysaa, 2 sano ayay ku jirayaan, election kalena lagu noqonaa. Marka sariirta adigu haddaad samaysato waa inaad ku saaxan kartaa. Soo saas ma? Wixii anaka sharciyada anaka aan dhiganay waa inaan raaci karnaa. Haddaan la raaci karin been baa la isku akrinaya. Marka Maraga ninkan hadda AG-ga waxan uu maxkamadda la joogo iyo waxyaalahan uu akhrinayo, lawyer buu u yahay. Haddii case lagu keeno waa inuu difaaco, wax dhibaato jira ma laha. Waxay ku xiran tahay xaakimka inuu warkiisa qaatay inuuna qaadanin. Laakiin in la jebiyo waa la jebinaa. Sheekada ena madaxweynaha 5 san kanuu ku darsanaa, madaxweyne shan uu ku darsanaya ma jirto. Baarlamaanka la jebinaa, madaxweyne wax u dan lama jirto. Waa la jebinaa, shaqadooda qabsan waayeen, madaxweyne shaqadiis ma qabsan waynin. Waa la jebinaa, 2 sanay dhamaysanayaan, madaxweynahana labadiisa sano wuu sii wadanaa, wuu dhamaysanaa, waa lagu kala tegay waka.
Waa tahay, Cabdiqaadir Looya, waktiga ayaa noo saamaxaynin. Ugu dambeyntii, dabcan maaragtay nin reer Mandera tahay, Mandera kasoo jeeda, dabcan koley weli higsi siyaasadeed ayaa kugu jira markii lasoo gaaro sanada 2022-ka, laakiin waxaad moodaa waxaa la qiyaasaa muddo 3 sano kadib adigoo maaragtay baabuurkaaga wadatid subaxnimo adoo xaragoonayso halkan intaa ka baxdid Gaarisa, Gaarisa, Mudogashe, Mudogashe, Wajeer, Wajeer, Mandera. Yani waxaan ka hadlayaa maaragtay the Isiolo Mandera Highway. Warkaas ka waran bal. I mean, sidee yani in la helo jid laami ah oo Isiolo Mandera, Nairobi, Garissa, Wajeer, Mandera, dhulka Ceelwaaq, Tarbaj iyo Kutulokocha iyo waxaad ku maraysaa 100 kilometers an hour.
Cabdi, beri hore in la sameey ahayd wadooyinkaas.
Si fiican.
Dadnimo xumo, siyaasad xumo iyo xarigga Ilaahay oo aana si fiican loo haysanin baa waxaan dhan horta u sabab ah. Waa waxaan soo dhaweyneyno, waa wax aada u fiican. Laakiin haddana siyaasadda waddanka siduu usoo socdaan arkayaa, ilama aha wakti dhow in baabuurtan aad sheegaysa inaan meesha ku aadi doono. Laakiin waa wax fiican, waa la sheegay. Aniga qiyaas ahaan 5 sano ilaa 10 sano unbay qaadan doontaa hadday dhacdo. Ha.
Ma dawata, laakiin waa la sayn garee iyo wax walbaa marka.
Waxaas moogtahay, ayada sheekada way iska badan tahay, moogta wax badan baa la saxiixay horaan. Marar badan baa wax la saxiixay, maalin walbaa la saxiixaa, maalin walbaa noola sheegaa.
Aad iyo aad.
Laakiin wadankan baa waxay tahay wixii la sheegay iyo wixii la sameynaya isma laha. Saxiixana meelaha qaarkood buu macno ka leeyahay, laakiin wadankan saxiix macno weyn kama laha. Wuxuu iska noqday un iska sheeko ayadana.
Si fiican.
Marka waa la saxiixay, waan arki doonaa 100 walxaadoo lasoo saxiixo lasoo aan ognahay. Ha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdiqaadir, waktigaaga qaayaha iyo qiimaha.